Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaad ka bacdi, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa jaaliyad ahaan. Waxaa aada ugu faraxsan nahay isku duubnidiina iyo shucuurta wadannimo idinka muuqata. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo iyaguna muddadii aanu joognay aada noo soo dhaweeyey iyo intii jaaliyaduba. Waan soo kookoobi doonaa safarka iyagoon kusoo marray dhowr waddan sidaa ka warqabteen. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu arrinta abaarta iyo xaaladda adag ee Somaliland ugu baaqno in wax laga qabto, inaan kala hadalno mashaariicda horumarineed iyo iskaashiga Somaliland iyo dalalkaas, inaanu kala hadalno qadiyadda Somaliland iyo goonisutaankeeda. Waxaa kaloo noo suurta galay inaan la kulanno dhammaan jaaliyadihii aanu soo marray reer Somaliland iyo laabaha xisbigaba. Xisbiga Waddani wax badan ka odhan maayo, laakiin himiladiisu waxa weeye inuu dalka iyo dadkaba uu mideeyo, in la dhiso shacbi iyo dal iyo dowlad sharciga ku dhaqma. Waxaa xisbigu uu yahay xisbi ay u siman yihiin dhammaan shacbiga reer Somaliland, xisbiga iyo xeerarkiisaba. Uma kala socnaa bari iyo galbeed, uma kala socno gobollo. Waxaanu doonaynaa laamaha xisbiguna inay calaamadaas ama astaantaa qaataan. Guddiga Norway xisbi ahaan waxaanu ku qanacsanay inay yihiin guddi aada u shaqeeyey muddadii xisbigu jiray, mas-uuliyiintii kala dambeysay. Muddadii xisbigu dee jiray hadda wuu kobcay. Waxaa kusoo biiray ururadii aan ku guuleysan doorashadii deegaanka. Waxaa kusoo biiray siyaasiyiin badan oo xisbiye ka soo baxo, asbaayishu ka mid ahaa, mas-uuliyiin badan oo xisbiga UCID ka tirsanaa, siyaasiyiin madax bannaan iyo muwaadiniin kaleba. Xisbiga Waddani, sidaan sheegay, xisbi la kala leeyahay maha. Aasaasayaashii iyo xubnaha soo galay waa u siman yihiin. Marka laanta waxaan leenahay waa la soo kordhaye, waynu waasicinaynaa dee masaarirta. Xilalkana ama guddoomiyahan oo waa ka yara durkaya, waa laga yara wada durkaya haddii duruuftu haddii xal loo arko sidaas. Runtii qof kasta waa la qiimeynaya. Waxaa lagu qiimeyn doonaa shaqada uu qabtay. La ilaawi maayo, qiimihiisuu leeyahay, taariikhdiisuu yeelan doonaa. Marka waxaynu doonaynaa un xisbiga inaynu muujinno inaynu wada leenahay. Arrinta doorashada waa ka warqabtaano, dee waktigii waa la cayimay. Insha Allahu 13-ka Novembar ayay noqon doontaa. Innaga waxaa looga baahan yahay xisbi ahaan inaynu u diyaar garowno oo aynu si buuxda ugu diyaar garowno. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay in miisaaniyaddii loo dhammaystiro guddiga doorashooyinka inta lagu dhammaystirayo diiwaangelinta iyo miisaaniyadda doorashada. Waxaa kaloo looga baahan yahay in amniga sugto iyo inay noo diyaariso garoonkii si siman loogu tartami lahaa. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa looga baahan yahay inay doorashada waktigeedii loogu talagalay ku qabtaan. Qaybinta kaararka guddigu way cayibeen waktigay bilaabmayso.
Oo 29-ka Abriil gobollada Saaxil iyo Awdal. Marka shacbiga guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan, inkastoo aada moodo waktigaasi wakti ciriiriya inuu yahay oo iyadoo roobkii aanu dalka ka wada dayin la cayimay, laakiin duruuf kasta ha jirto, shacbigu diyaar uma aha doorasho dambe dib u dhacda. Marka shacbiga waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan labadaa gobol gaar ahaana, dee inay usii diyaargaroobaan baynu u baahannahay iyo gobollada kaleba Ilaahay ka dhigo. Waxaan shacbiga iyo jaaliyaddaba u sheegayaa in xisbiga Waddani uu barnaamijkiisii soo bandhigay. Sidaa la sheegayna waa xisbiga keliya ee hadda saddex xisbi ka mid ah ee soo bandhigay barnaamijkiisa. Waxaan soo bandhignay markii ugu horreysay 2014-kii. Waxaanu diyaar u nahay, waxaan usoo bandhignay ardayda jaamicadaha, waxaan usoo bandhignay dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa lagu daray talooyin badan, dib baa loo hufay. Imikana waxaan diyaar u nahay weli ciddii wax ku daraysa ee rayigeeda ku daraysa ee toosinaysa ee criticize garaynaysa ee wax ka sheegaysa, intaba diyaar baanu nahay. Waxaan is leenahay waa barnaamij haddii lagu guulaysto in la fuliyo wax badan shacbiga ka bedeli doona, rajada luntay soo celin doona, dhalinyarada faraha badan ee soo qaxdayna fursad iyo rajaba gelin doona si ay dalkoodii ugu noqdaan. Odayaasha halka ku raagayna insha Allahu kusoo dhiirin doona iyo qoysaskooduba inay dalka kusoo noqdaan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.